Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee caawa kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya khilaafkii ugu weynaa iyo kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Xog ayaa kaaga hayaa. Mahad Salaad oo musharax beesha Daarood ah u dhisaya Villa Soomaaliya xilli madaxtooyada Soomaaliya hadda uu ka jiro guux weyn oo ku aadan in taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad xilka laga qaadayo. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman wixii maanta ka dhacay shirkii golaha wasiirada oo dhammaan golihii wasiirada taleefanada laga aruuriyey, iyada oo shirku ahaa mid xasaasi ah, qodobo adagna looga hadlay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo ku heshiiyey qorshe ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay cudud midaysan iyo aragti wadajir ah ay ku wajahayaan madaxtooyada Soomaaliya. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan kusoo biir janaalka oo subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno haddaba. Khilaafkii ugu xoogganaa iyo kala shaki ayaa waxa uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo muddadiisa xilhaynta dood sharci ah ay ka taagan tahay. Waxaa la sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda ay sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu maalmihii ugu dambeeyey la dareemay in uu si weyn ugu shaqaynayo in uu dhisto musharax ka soo jeeda beesha Daarood, kaasuu dhisayo xilka Villa Soomaaliya dhowrka sano ee soo aadan, maadaama hadda xilli kala guur ah lagu jiro, dalkana muran uu ka taagan yahay, doorashooyinna laga heshiinayo, dhowaanna dalka isbedelo ay ka dhacayaan. Sidaa darteed waxaa dibadda u soo baxay isla markaana saaxadda siyaasadda soo galay warar sheegaya in taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad uu dabcan quudareynayo in uu 4ta sano ee soo aadan uu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare. Sidaa darteed waa inuu helaa musharax ka soo jeeda beesha Daarood, isla markaana kursiga madaxweynaha qaadata, isaguna uu ra-iisul wasaare qaato. Xasan Sheekh ayaa si weyn ugu fikiraya marka inuu xilka ka qaado agaasimaha NISA Mahad Salaad, kadib markii ay soo baxday xogo tilmaamayo inuu Mahad uu bilaabay wadatashi ku aadan inuu musharax beesha Daarood ah u dhisayo waa uu dhisayo madaxweynaha dalka si uu ra-iisul wasaare u qaato. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa si weyn u kala fogaaday kadib markii Xasan uu Liibaan Shuluq u xiray kursiga madaxweynaha Galmudug. Xasan Sheekh ayaana Mahad horay jagada dabcan ugula heshiiyey markii uu dib u dhisay ama dib loo dhisay 2022, waxaana loogu ballamay Mahad in Galmudug isana loo dhisi doono, laakiin ballankii ayaa looga baxay. Sidaa darteed Mahad ayaa quudareynaya inuu hadda isaguna ballanka uu ka baxo, ra-iisul wasaare Xamse hami uu geliyo, isla markaana xilliga kala guurka ah uu dibadda u baxo, kadibna uu ra-iisul wasaare oo dabcan Xamse Cabdi Barre uu dhisto ama Farmaajo dhankiisu aado ama Saacid. Saddexdaas musharax ayaa uga cadcad. Marka hore waa ra-iisul wasaare Xamse oo ay saaxiibo yihiin. Haddii la waayo oo ra-iisul wasaaruhu uu filada u bato ama Xasan Sheekh, wuxuu dhisayaa Farmaajo. Haddii la waayo, wuxuu dhisayaa Saacid. Ujeedkuna wuxuu yahay inuu ra-iisul wasaare u qaato. Mahad xilligaa la joogo saaxadda siyaasadda waa nin saameyn leh, sumcad iyo sidoo kale ee aada loo hadalhayo, isla markaana wax weyn ka gooya. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa la ogaaday inay qorshe halis ah u maleegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo doonaya inay fashiliyaan isla markaana shirarka iyo dadaalada reer galbeedka wadaan ay ka cagajiidayaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyaan. Laba ujeedo ayay leeyihiin, taasoo ah in Xasan Sheekh adduunyada ay tusaan, dhaqaalaha laga jarto, isla markaana dowladdiisu xaalad halis ah ay gaarto, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Muqdisho ay is arkaan, la naco, xaaladuna meel khatar ah markay gaarto inay doonayaan in ay dabcan kadib ay yidhaahdaan hadda ayaan diyaar nahay.
Ilaa dabayaaqada sanadkan, Nofembar ama December, ayuu qorshe u yahay inay jijiidaan wadahadallada iyo cagajida halkaas lagu gaarsiiyo, kadib markii Xasan Sheikh ay ka dhammaato rajo kasto iyo awood kastoo lahaa in uu dabcan dalkan uu mar kale dib madaxweyne ugu noqdo. Markay baabi'iyaan sumcad ahaan iyo dhan walba laga dilana, inay kadib ay doonayaan inay yidhaahdaan hadda ayaa diyaarnahay ee doorasho nala gal.
Xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonin. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah oo qaanuun leh oo qaanuunku qabanayo oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay siyaasadda, waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20 meeye ku dhow ay maxaan ku rahda ay ka qayb galeen, kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahda degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahda meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto o dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama, waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinkii iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas'uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Galmudug nabad ah, doorasho ka suurtogeli karto, maxaan ku idhahdaa, nidaam dimuqraadi ah ka suurtogeli karo, qeyb weyn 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 oo taariikhdu xusi doonto ayaad ku lahayd. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Dafiri mayno, inkiri mayno qof kasta wixii uu qabtay. Marka madaxweyne hambalyo ayaan ku leenahay, dadka reer Galmudugna hambalyaan leenahay. Waxaanan Galmudug ugu ducaynaynaa Ilaahay in uu runtii nabadda ay Galmudug maanta Ay haysato oo ay dadkeedu sabab u yihiin in Ilaahay u siyaadiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas iyo horumarkaas Galmudug ay idinku taagan tahay. Halka wax oo idiin dhiman, dimuqraadiyaddii waa ka shaqayseen, deganaanshihii amniga waa soo celiseen, horumarkii dalka waa meeshuu ka suurtagal yahay o dhan waad wadaan. Waxaa idiin dhiman meelahay inta argagixisadu ay ku dhiman tahay in argagixisada laga saaro, oo Galmudug xagga haddii aad ka soo qaadato gaari, aad dhinacaasna uga baxdo, dhinac kalena aad uga baxdo. Wax kasta oo dal iyo deegaan uu ku hormari karo ayay Galmudug leedahay. Haddaatay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajibiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aanan ahayn dhihid, cilmi baaris rasmi ah oo documented oo qoran ay tahay. Galmudug biyaha dhulka hoostiisa ku jira Soomaaliya meesha ugu biyo badan waay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira Galmudug waa meesha ugu biyo badan waay. Meel kastoo biyolena nololaa ka jirta. Meel kastoo biyo leh oo waa tiiba la sheego biyuhu noloshayba ay aasaas ka yihiin. Marka Galmudug haddii biyo ay hoos ugu jiro oo la sheegay oo batrool hoosta ugu jiro oo la sheegay oo la yidhi dabeyl badanay leedahay, dabayshuna ay power dhaliso koronto iyo maxaanku yidhahda, oo waa kulushahay, qoraxay leedahay la yidhi, qoraxdii la yidhi hadda muxuu ahay powerka ugu nadiifsan oo aan environmentka aan fasakinayn ayaaba ay leedahay la yidhi. Haddee Galmudug waxa u dhima waxay tahay dadkeedu inay kacaan oo ay u istaagaan ka faa'iidaysigaas wax walba oo wanaag ah oo khayro ah Ilaahay uu siiyey. Mar kale iyo mar kale hambalyo reer Galmudug, khayr iyo wanaag, dimuqraadiyadda halkeedii ka wada, nabadda iyo amniga halkeeda ka wada, isku duubnida iyo colaad la'aanta iyo walaaltinimada halkeeda ka wada, xoraynta dalka cadowga argagixisada laga xoraynayana halkeedii ka wada.